Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbood inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo la joogaaga. Ee fadlan aan ku xasuusiyo, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saar, kan baleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey. Maanta maxaan idiin wadaa oo aan wadaagi doonaa amaba miiska inoo saaran? Waxaan maanta wadaagi doonaa amaba miiska noo saaran arrin daraad aan ka hadalnay oo aanan ka haynin xog badan ayaa maanta waxaan idiin hayaa arrinkaas waxyaabo badan oo ku saabsan. Cid kale ma ahan ee waa fanaanada weyn Rasmi Rays oo aad u taqaanaan. Rasmi Rays iyo Farxaan ayaa waxaa la sheegay dhowaanahan warar soo baxayay in ay kala tageen amaba ay kala faaruqeen khilaaf soo jiitamaya muddo. Fanaanada ayaa habeen hore waxaa loo qabtay xaflad lagu sagootinayo. Waa cajiib, waa cajiib alcajiib. Weligeen waxaan maqli jirnay dad isku soo biiraya in xaflad farxada loo qabto, balse maanta caalamka soo islaamka iyo gaar ahaan Soomaalida waxaa kusoo badanaya in xafladaha layskugu qabanayo xilligii furiinka. Ma arrin lagu farxaa talow mise waa arrin laga naxaa? Jawaabta idinka ayaa idiin dayn doonaa, waxaa idinla tahayna waa nala wadaagi doontaan. Waxaa loo qabtay fanaanada xaflad lagu sagootinayo looguna soo dhaweynayo furitaankeedii, haddii aad fahantay iyo haddii aadan fahminba. Xafladaas run ahaantii waxay ahayd xaflad aad loo soo agaasimay oo waxaa ka qayb qaateen dad badan oo fanaanada qudheeda ay ugu mahad celin doonto, aadna arki doontaan muuqaal ay uga mahad celinayso. Laakiin wax walba oo dhacan, fanaanada markii xafladaas u dhammaatay hadalkeedii ay ugu mahad celinaysay kadib, waxaad ka dhadhansan kartaa inay ka dhammaatay magaalada oo ay safar tahay kuna sii jeedo meesha ay marka hore ka timid oo ahayd Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marna haddii ay baxdo, wax caada inagama saarno in arrinka iyada iyo Farxaan uu halkaa kusoo gabagaboobay. Laakiin waxaa su-aal mudan, haddii ay iyada sidaas dhacday, muxuu Farxaan uga soo jawaabi waayey waxyaabahan social mediaha dhex wareegayo? Taasi waan usoo laaban doonaa qodobkaasi, waana ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan isla soo daawan doonaa fanaanada oo u mahad celinayso dadkii u qabtay amaba aadka ugu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa oo ay hadda ku sugan tahay, walow xilligii hore ay ka timid magaalada Boorame oo ay kula nooleed xaajigeedii. Markii ay magaalada timid kadibna waxaa loo qabtay xaflad aad u qurux badan oo aan idinkaga soo warramay. Waxaadna arki doontaan dadka xafladdaas u qabtay iyo sida ay ugu mahad celinayso iyo abaalka ay u hayso. Waan isku soo laaban doonaaye, bal daawasho wacan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan gabdhaha walaalahay ah booska familkayga ii buuxiyey oo Hargeysa igu soo dhaweeyey iguna sagootiyey, walaashay Muno Mumtaas, Xamda in the building, fanaanadeena Xamda Dadaal, maan iyo dhammaan asxaabta soo raacda familkii walaashay Muno. Waan ii mahad celinayaa xaflad baybayda xalay ii qabateen, waa idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dee wax la beerto waxa ugu wanaagsan waa dadka. Meel weynaa iiga taaliin, waa idin soo xasuusan doonaa mar walbo. Wanikaas waxaan leeyahay love you.
Sidaad soo aragteen, fanaanada ayaa aad ugu mahad celisay gabdho door ah, waxayna ku sheegtay inay abid ilaabi doonin. Ha ilaabin ayaan leenahay, xumaan iyo samaan waxay kuu qabteenba ku xasuusnow. Laakiin waxaa jirto amaba su-aal ay ka taagan tahay markii ay intaasi sheegtay kadib, waxaa jirto arrin baraha bulshada aad u qabsaday oo ah sababtii iyada iyo Farxaan ay ku kala tageen. Waxaa hore loo yiri fuleexantii ma moogo, iyadana way ogeed in arrinkaasi baraha bulshada ay si aada u haysato. Kadibna waxa ay ballan qaadaysaa inay iyada markii ay laabato, ay ku laabato Nairobi, ay kasoo hadli doonto arrinka iyo dhacdooyinka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha sababay. Waxay leedahay ha iga degdegina oo iyara suga, bal horta aan mar labaad soo daawano waxa ay u ballan qaadayso taageerayaasheedii.
Teeda kale, dad badanaa su-aalaysa weydinaya: Rasmiyeesaan miya? Rasmiyeesaan maxaa ka jiro? Rasmiye maxaa dhacay? Rasmiye kan? Insha Allah su-aalihiina jawaabahooda sax ah anaa idin soo siinaya hadda Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Fahanteen? Hadda Hargeysan joogaa intaa idinka maqanayo, laakiin Nairobi markaa ku laabto, qalbi to qalbi, markaas wax walba niila soo gelinayaa. Jawaabaha iga sugaysina markaasa niiga soo jawaabaa iyagoo sax ah. Waxaa ku faraxdiin ama cidda ka naxaysaa ka naxdo ama cidda ku farxaysaa ku farxdo.
Sidaad soo aragteen, fanaanada ballanqaadka ay samaysay waa markii ay ku laabato Nairobi oo ay soo bandhigi doonto xogo badan ay hayso.
Xogahaasina waxaan rajaynayaa in uusan noqonin qof wax dhaawici kara, oo waxaa qurux badan haddii mar la kala tegay, sida aan horey idinkugu sheegi jirayba, markii ay fanaaniinta wada nool yihiin oo ay yihiin qoys qura, waxay u dhaqmaan kaanahu dad aad leedahayba amayban kuwa nafta xitaa isku bixinayaan. Maalmo kadibna waxaad arkaysaa iyaga oo baraha bulshada isku xagxaganayo. Mana ahan arrin qurux badan, oo haddii ay xitaa labada qofood ay kala tagaan, waxaa qurux badan wixii iyaga u gaar ahaa inay gaar ka dhigtaan, ayna ka hadlaan asbaabo yaryar ama asbaabaha ugu fudfudud ay ummadda wax uga qancin karaan, waa haddii ayba sameynayaan. Waxaana ka qurux badan wax walba oo idinka idin dhex maraa inay idinka idinku ekaadaan. Sharafta qof aad dishaa waxaad ogaataa in ay noqon karto 1000 qof adoo sharaftooda dilay, waayo qofkan aad wax ka sheegaysid ama qofkan haddii aad wax ka sheegtid, waxaa ku xiran dad badan oo faamilkiisa ah oo sharaftooda ay wax soo gaarayso. Mar haddii aad wada nooleedeen, dadka wada nool waxay ku dhowaanayaan in ay isdhaxlaan ama ay isdhaxlaan ayay gaarayaan. Marka sidaas darteed waxaa qurux badan in aan lasoo faagin wixii jiray. Bal aan usoo laabtee, markii ay tagta Kenya waxaan ay ballan qaadaysaa, ma waxay ka hadli doontaa waxyaabihii dhacay min bilow ilaa iyo dhammaad, mise waxay dadka u ballan qaadaysaa in ay kala tageen xaajigeeda oo keliya ayay ka hadlaysaa? Arrimaha baraha bulshada aadka u qabsaday ayaa waxay ahaayeen in ay meesha kala tagan uu keenay hinaasi. Hinaasi haddii la dhahona, waxaa iman doonto in ay ka hadasho qofkan laga hinaasay. Haddii ay ka hadashana, ilaa iyada sumcadeeda ayaa wax soo gaaraysaa. Anuuna waxaan dhihi lahaa fanaanada, waxaan aad ka hadlayso dib u dhigo oo ha ku degdegin. Mar walbana waxa aad samaynayso waxaa qurux badan in aad fiirisid backgroundka kaaga soo laaban doono iyo waxa ay noqon doonto. Waa aniga taladayda, laakiin adigaa leh xoriyadaadii oo wax walba waad ka hadli kartaa. Laakiin ogow mid, maanta waxaad ka hadashaa waxay noqon doonaan wax baraha bulshada dhex yaalla. Xitaa haddii 1000 sano ay kasoo wareegato oo aad ka masaxdo channelka aad adiga leedahay, waxaad ogaataa in ay ku jirayaan channelada qaar ee dadka kale oo kaa qaadan doono muuqaalkaas, iyo waxay xataa ku jiri karaan moobeelada dadka qaar oo soo degsanayo. Berina waxay u noqonaysaa ciyaalka aad adiga dhashay xasuus xun ama xasuus wanaagsan wax walbo aad baraha bulshada kaga tagtid. Marka sidaa darteed waxaa ku dhihi lahaa, wax allaaliyo waxa aad samaynayso ha noqdo wax aad ka fiirsatay oo aadan beritole ka shalaynaynin. Sidaan ka warhayno, waxaad aragtay dhowr qofood oo intay wax sameeyeen kadibna wixii dib uga shallaayay oo ku leh iga saara oo ha ku dhaxaynina baraha bulshada, laakiin cid ku dhagaysanaysaa ma lahan, sababtoo ah qof iyo laba ma ahan, waxaa hayn karto malaayiin qof. Marka horey uga fiirso inta aadan samaynin. Reer Siryacaad, wax walba idiin soo bandhignay, xaggiina waxa ay ka tahay iyo waxa aad ka leedihiinna waan idinka sugaynaa. Haddii ay tahay in xaflad la qabto, qof laba qof kala tageen haddii xaflad loo qabanayo in lagu farxo, iyo haddii sida ay kula tahay, labadaba waad nala wadaagi doontaa. Ma ku qanacsan tahay ayaan ula jeedaa in xaflad furin loo qabto, mase waad ka soo horjeedaa? Waad nala wadaagi doontaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.